2017-ka waddankaan keenay, sharcigii iyo deganaashadaan Sacuudi ka haystay wuu iga kansalay. 3 sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhib baan ku noolaay, dhibaato badan ku noolaay kolley taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaar shabtare meel kastoo adduunyada ka joogtiin, aad iyo aad baan idin salaam. Walaalkiin Cali Jaan waa mar labaad iyo boqol cusub, insha Allah bidmillahi kariim. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeeni Xaqsoor. Xaqsoor waa barnaamij ka hadla arrimaha bulshada iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada joogaan. Maanta markaa waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, Ilaahay nagu hagaajo, waqtigana inagu kulmiyo, insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa gabadh Soomaaliyeed oo Bakistan ku dhibaataysan. Markaa gabadhaa Soomaaliyeed ee Bakistan ku dhibaataysan iyo xaaladeeda, waxyaabaha dhibaatada u keenay, sababaha kalifay inaan ka hadalno ayaan maanta qaadaa dhigaynaa biidnillahi kariim. Idinkuna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin, waxaan rajeynayaa inaad barnaamijkaad share garin doontiin, subscribe-tana saartaan, insha Allah. Waxaan iga codsanayaa barnaamijkaasi inaad share garaysiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Waxaan rabnaa inuu gaadho qof kasta oo Soomaaliya intii karaankeenna ama aan gaadhi karno, insha Allah.
Waxaa la yirahdaa Aamina Aweys. Waxaan video aan duubaa dowladda sharafta badan, madaxweynaheega Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheega, kulli madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliya video aan u diraa. Waxaan ahay gabar Soomaaliya oo ku nool wadanka Bakistan, qaasatan caasimada Islaamabad. Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya 2002-dii.
Waad maqlayseen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Waa gabadhan, waa nin Bakistan ee Sacuudi Carabiya ku guursay 2002-dii bay tiri. Wuu kaxeeyey, Bakistan buu geeyey. Hageeye Bakistan, bal haba raacdo. Bakistan bay maanta dhibaato ku haysataa. Sharcigayga uu ka dhacay, sharci ma haysato, waa la kaxeeyey, 3 sanaa tuulo lagu xidhay. Cid dooda male, cid ka hadasho male, haddii la dilo, haddii la dhibaateeyo, haddii wax ummadda Soomaaliyeed. Marka inagu fariintan waxaan u diraynaa dadka ay qusayso, dadkay qusayso inay gaadhnaan rabnaa, insha Allah bidmillahi kariim. Annagu ma rabno gabadh Soomaaliyeed inay oydo, gabadh Soomaaliyeed inay dhibaata ku gaadho, gabadh Soomaaliyeed meel in lagu haysto, intaa midna ma rabno. Waxaan rabnaa gabadhaa Soomaaliyeed in lasoo badbaadiyo, gabadhaa Soomaaliyeed waddankayga in la keeno, gabadhaa Soomaaliyeed garoonkii Muqdisho in laga soo dejiyaan rabnaa, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Marka inagu waxaan anagu shakhsi baan nahay, waxaa laga yaabaa inaanu gaadhi kari weyno, laakiin waxaan rabnaa inuu codkani gaadho dadkii xaqa u lahaa ee dalka xakumayay. Ra-iisul wasaarahay sheegtay, madaxweynahay sheegtay iyo wasaaradda arrimaha dibadda, saddexdaa qaybood. Gaar ahaan madaxweynuhu waa wuxuu xukunka u qabtay, uu u dhaartay wey. Waa hablihii Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamada ka muuqata waad arkaysaa. Waa gabadhaa xijaaban, allaheega u asturan. Gabadhaa waxaan rabnaa in la soo badbaadiyo, laguna soo celiyo dalkeegii. Bal waxyaabaha hablaha Soomaalida, waxyaabaha waxaan ugu wacan gadaal baan ka sheegi doonaa, laakiin marka hore waxaan rabnaa inuu dowladda Soomaaliyeed ay gabadhaasi waddankeyga ay keento, kuna soo celiso meeshii ay u dhalatay ayaan rabnaa, insha Allah. Marka barnaamijka waxaan rajeynaya, insha Allah, inaad u share garaysiin ummadda Soomaaliyeed, bal si uu u faafo una u gaadho ciddii barnaamijkan wax ka qaban lahayd, insha Allah. Innagu waxaan u doodanaa gabadhaasi Soomaaliyeed, magaceennii sidata, dhalashadeennii wadata, mari nala dhalatay, dhiiggeenniya, waddankeyga inay timaado.
Dhintay afar aan haysto. 2017-ka wadankaan keenay, sharcigii iyo deganaashadaan Sacuudi ka haystay wuu iga kansalay. 3 sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhib baan ku noolaay, dhibaato badan ku noolaay kolley taas.
Baaqani wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ku socdaa ra-iisul wasaare iyo cid kasta oo qusayso. Gabadhani waa gabadhaa Soomaaliyeed ee 3da sane la dhibaateynayey, sharcigeegina loo diiday, waxaana loo diiday. Horta anu ma garan karo ummaddan Soomaaliyeed ciddii u shaqaynaysay. Waxaa laga yaabaa iminka, anu ma aqaan Bakistan, laakiin Bakistan waxaa laga yaabaa inay safaarad Soomaaliyeed ku taalo. Maxay qabanaysaa safaaraddii Soomaaliyeed? Waxa loogu talagalay safaarad waddan looga samaystaa waa inay bulshada waddankaa ku dhaqan ee dhibaataysan inay dhibta ka saarto. Gabadhan waxay sheegaysaa safaaradda Soomaaliya inay u cabatay oo tiri dhibaatadaas ay haysataa, sharcigayga iyo nidaamkayga ha loo saaro. Ninkii way ka soo baxsaday. Nimankii waxay dhahdeen anagu waxba kama qaban karna safaaradda haystay. Waxaan xasuustay 2000 iyo aduu muddo ay ka soo wareegtay dhowr iyo toban sannadood ayaa baryeen meel Afrikada ka mid a anagoo Soomaaliya na la xidhay, waana la qabtay, askar baana qabatay, waana la xidhay. Intaanan jeelkana la geyn ayaabaa waxa dhacayeen, ninkii meesha haysta baa yidhi waxaan la hadlayaa safiirkiinii, safiirkii Soomaalida ayaan la hadlayaa. Marka bal wuxuu yidhahdaa ayaan eegi, hadduu safiirkaas yidhahdo dadkan waa dadkaygii, ii keen oo sii daa, waa layna sii deynayaa.
Haddii markaa uu yidhaahdo idin dirana, waa nasiibkiin. Safiirkii baa la wacay. Safiirkii markii la wacay ayuu wuxu uhi safiirkii, waa imse intaasaad haysaa, jeelka usii daaburinaya. Macnaha jeelkuu noo diray, wax dembi oon kalena ma jirto, dembi kale maanaan lahayn, jeelkuu noo diray. Hal sano ayaa waxaan jeelkiis kaga jirnay bilaa waxba, bilaa sire, ayaan roodhida ku cabaynay, liinta ku cabaynay. Markii dambena calaa qof buu $1000 noogu gatay. Macnaha waxaan ka hadlayaa safaaradaha dibadda Soomaalida u joogaa, dhiigoogunbay cunaan, laakiin dhibaatada dadka waxba kama qabtaan. Annagu markaa rag baabanu hayno, amaan iska xidhan, amaan iska soo dayn. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed oo noocaas oo kale adoo safiira oo safaarad jooga kuu timiday oo ku tiri, "Walaalo, wax ii qaba, Soomaaliyeed baan ahaye," maxaad ku odhan? Ninka Bakistaanka ku haysta ayaa noo diiday, ayaa systemkii naga xidhayoo waxba kuma qaban karno. Waa safiir, ma garan karo cidduu u shaqeeyey, ma aqaan, lacag buu qaataa, dadku ka ganacsadaa, wax lahu qabtana malaha. Marka fariintan waxaan rabnaa insha Allah inay gaadho cidda ay qusayso ee ka sarreysa waxaas ee wax ka qaban karta. Maanta waan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay iyadu saas ku cunto mooyaane rajo kale ma laha. Wataa dumarkoogii carruurtoodii meel kastaba adduunka ka ooyayaan. Waxay u ooyayaan waa dowlad la'aan, waxay tabayaan waa cadaalad, waxay tabayaan waa cid caawisa. Maanta adduunka waan ognahay, meel kasta adduunka haddaad joogto, qofku sharciga wadanka uu dhashay, meel kasta adduunka markuu joogo, iska dhaaf wax kaloo, diyaarad baa loo diraa, jarrag, 10 daqiiqo gudood baa diyaarad loogu diraa. Hooyo ooyasa oo safaarad Soomaaliyeed timiday ayaa tanoo kale ku dhacaysa. Haddii lagu dhahdo hebel baa qabiilkaagoo wax la yidhinaa, iridaha la goosanaya, iridaha la goosanaya. Marka barnaamijka waxaan rabnaa insha Allah bidnillahi karim ummadda Soomaaliyeed inaad share garaysiin, anad ummadda Soomaaliyeed gaadhsiin si ay u gaadho meesha loogu talagalay. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, intaana waxaan ka codsanaynaa gabadhan waddankeyga inay keenaan. Gabadhan waddankeyga inay keenaan baan ka codsanaynaa. Iyagaa maanta dalka u dhaartay, dalkana xakuma, gacanta ku haya. Waxaan ka codsanaa dalkeyga inay keenaan gabadhan, gabadhan inay dalkeyga keenaan, ay kusoo celiyaan, eribooda kusoo dejiya magaana. Waxaan iga rajaynayaa barnaamijkan inaad share garaysiin ood gaadhsiisiin qof kasta ood u share garayn kartiin insha Allah. Waa gabadh Soomaaliyeed oo ooyeysa oo hooyaa, waanu naxaynaa, waa diirkeennii, waa nafteennii. Gabadhaa waxaan rabnaa barnaamijkaygaas inuu share garoobo, meel kastana uu gaadho. Hala share gareeya barnaamij.
In la iga qabto, viisadada la iga qaado, xaqa iyo xuquuqay la iga dhiciyo. Muwaadin Soomaalina ahay, in shaksi isoo wato.
Cid kaa qabanaysaa ma jirto. Waddankiisii buu joogaa, wax alla wuxuu doono samayn karaa, wax alla wuxuu doono ayuu samayn karaa, because of dowlad adagoo Soomaaliya ka jirto uu ka cabsanaya ma jirto. Safaarad waddankii kuu joogto uu ka cabsanayaana ma jirto. Adiguna gabadh Soomaaliyeed oo raacday baa tahay oo cid uu haba yaraatee uu ka cabsanaya haba yaraatee ma jirto. Marka wuxuu qoorta hadduu kaa jaro xitaa cid isweydiinaysaa ma jirto. Inay dhiig ma leyni, ma dhiig baan leenahay? Dhiiggeennu waxa weeyaanun hebelkii aad isku xaafadda haydeen baa wax laga sheegay, intaa un halaynoo sheego, wax walba waanu samayn karnaa. Laakiin wixii wadaniyadda la odhan jiray dadkeenna iyo dalkeenna ayaa meesha ka maqan. Markaa gabadhan ninkan inuu suu doono ka yeelo, waddankiisa u suuro geliyey, calankiisa iyo dowladdiisa u suuro gelisay inuu wuxuu doono ka sameeyo. Marka inaguna bal itaalkay doontaa lahaatee meel baan ku tirsannahay. Markaa meeshaasaan anagu baaqu daraynaa inay barnaamijka wax ka qabtaan. Mideeda labaada kale, annaga ayaa aragnay. War hablahan Soomaaliyeedow, maxaa idin waalay? Hablahan Soomaaliyeedow, maxaa idin waalay? Intaad nin ajnabiya daba ordasiin eed raadsanasiin, maad kan walaalkaayaa dhiiggaaga leh, naftaada leh, meel kaste adduunka meel kasta 10 haddaad guursad Soomaaliya cid kuu qabsan kartaa ma jirto. Maxaa ku waale ajnabi idin daba dhigay? Ma ahayn tanuun, boqolaal hablood oo Soomaaliyeed ba adduunka daafeega ku dhibaataysan, dhammaantoodan rag ajnabiya wada raaceen. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, gabadh Soomaaliyeed adduunka meel kastaa doonta joog, ninka Soomaaliga tuug muu ahaado, tuug muu budhcad ahaado, ninka Soomaaliga wax kuu dhaama ma jirto. Waayo meel uu kaa tegaya ama meel uu ku geynaya ma jirto. Meel kastaad ku gey, carradii Soomaaliyeed buu ku geynaya. Maxaa idin waale mushkiladdan idinla doontay? Miyaydinin ka weynaanayn? Miyaydinin ka dhargayn dhibaatada?
Waa in la ii istaago, madaxdeedana ii istaagto. Dhibaatadaasaan qabaa. Tan ugu weyn ay tahay sharciga xaggiisa in la iga caawiyo, xaqayga la iga qaado. Ninkan.
Dhibaatada ii geystay in lala xisaabtamo, albaab walba ii garaaco, dowladda Bakistan lala.
Waadeen ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo adduunka ka joogtiin, waad maqlaysiin waxyaabaha dhacaya. Gabadhaasi way dhibaataysan tahay. Safaaradda Soomaaliyeed oo meesha ku taallo oona waxay u qabanaysaa haba yaraatee ma jirto. Marka gabadhaas Soomaaliyeed, anagu kolley walaalaheed baan nahay, dhiiggayagaa diidan in gabadh Soomaaliyeed meel adduunyada ku dhibatanaato. Marka gabadha dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa gabadhaa in xaqayga loo soo dhiciyo. Waar inaa ilaa ubadkayga in la keenaan rabnaa waddanka. Gabadhaa waxaan rabnaa waddanka inay timaado insha Allah. Waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha dalka iyo dowlad iyo ra'iisul wasaaraha waddanka. Waa baaq aan u soo jeedinayna gabadhaa waddanka in la keeno. Gabadhaa waa in waddanka la keenaa. Calan bay hoos joogtaa oy ku dhibaataysan tahay. Calankaygii buluugahaa ciddii maamulaysa baa loo baahanya inay sare kacaan. Ummadda Soomaaliyeedna annagu intaanaan soo gudbinay, waa inay bulshada kale u gudbiyaan si loo helo barnaamijkana loo ogaado. Hablaha Soomaaliyeedow, haddaba hablaha Soomaaliyeedow, war waxa idin hurani waa kuwan aad la dhalateen bes. Cid kaloo adduunka nolol idiin haysaa ma jirto. Waxaa doonta ku raac, ama lacag ku raac, budhubadhaa ku raac, waxaasi adduunka nolol daraa ka dambaysa, daciifnimiyo dulli baa ka dambaysa. Hablahan Soomaaliyeedow, daari war maxaan idhaa tolo, maxaan ku sheegnaa? Waan inii ducaynana, wax kaloo nidhaa garan mayne. War hablahan Soomaaliyeedow, war iska daaya adduunkan iyo noloshan muudhkeed ku jirtiin iyo macnaha koofiyaddan aad xidhantihiin in adduunka meelaha u socotaan u jirin. War waxaa ku horreyna waa ninka walaalkaaya. Intaad meel kale ka ooyi lahayd, walaalka agtiisa ku oo, walaalkaa waxba ku dhimaynin. Walaalka agtiisa joog, walaalka agtiisa ku dhimo, walaalka agtiisa ku noolow. Kaasaa adiga dantaada. Nin waliba maalintuu isagoo adigoo faraxsan been intuu kuu sheego, wax isku kaa duldhigo, diyaaradu ku saaro, waddankiisuu ku geeyo, hadhow talo qoorta hadduu kaa jarana, Ilaahay mawcid kuu cabanaysaa kuu qabanaysaa ma jirto. Saasaad u ooyi doontaa. Ka fogow gabadh Soomaaliyeeday wax naftaada dhibaato u gaadhsiinayana ha raacin. Hamigaaga yare daciifkiyuuna god madow kugu ridin. Sideed bay u dhashay, sideed isku xidhan ayay u dhashay. Maantana waad arkaysaa wax dhacaya. Shalay gabadh yar baa iska ahayd, way shaqaysanaysay, Sacuudigay joogtay. Sacuudigaa beeninta looga sheekeeyey eera soo labisay, dhexe layskaga xidhay ayaa meeshaa lagu tuuray. Deetana sidii doona laga yeelay, sidii xoolaha dabar lagu xidhay qarjam. Yaa u ooyi, cidina uma maqna, waa wuxuu doona ka yeel, because shafaa Soomaaliyeed. Laakiin maanta waxaan u soo gudbinaynaa in gabadhaasi Soomaalinimadu waxay tahay raggaa inta la tuso Soomaaliya la keenaa rabnaa. Ummadda Soomaaliya meel kastoo adduunyada ka joogta, aad iyo aad baan inii salaamayaa, guliyo gobonimo inii rajeynayaa. Hablaha Soomaalida waxaan rabaa inay digtoonaadaan insha Allah biidmillahi kariim, ka fogaadaan wax kasta oo naftooda dhibaato ku sameynaya iyo nin ajnabi oy go' u hagoogtaan ha ka fogaada. Soomaali dumarow, ka fogaada. Waa raaca danihiin iyo waxa noloshiinu ay ku jirto. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamayaa. Meel kastoo adduunyada joogto, guul baan inii rajeynayaa insha Allah. Waxaan iga rajeynaya barnaamijkan aad sii share karaysiin. Farxad baan inii rajeynayaa. Dalkeena iyo nabada inagoo qurux badan Ilaahay hayna soo ururiyo, carruurteena iyo ubadkeena iyo reeraheena dhammaanteen Ilaahay meel khayr qabta haynagu hubsado insha Allah biidmillahi kariim. Barnaamijkan waxaan rajeynaya aad share garaysiin, like-tana noo saartiin, meesha casaydna naga taabta haddaad awoodiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkiin Cali Jaamac mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.